Waxaa maanta inoo soo gabagaboobay wareegii koowaad ee tartankii ka dhacayay jaamacadda Abaarso, hackathonkii ardayda ay ku tartamayeen departmentka software engineeringa oo ay wada qabanayeen jaamacadda Abaarso Tech iyo shirkadda Soltelco. Waxaan maanta halkan ku shaacinaynaa natiijada kulankii koowaad, ardaydii tartantay, afartii group ee tartamay, labada group ee soo baxay. Labada group oo ayaguna 2 cisho dambe sii tartami doona. Labada cisho kabacdina hal group uu soo bixi doono, uu noqon doono groupka guuleystay. Sida ay natiijooyinka u kala heleen baan imika idiin sheegi doonaa. Groupka koowaad waxa uu helay dhibcaha marka boqoleyda loo rogo 90.8 buu helay. Groupka labaad waxa uu helay 72.4. Groupka saddexaad waxa uu helay 97.4. Groupka afraad waxa uu helay 89. Sidaa waxaa ugu gudbay tartanka labaad labada group ee ah group one iyo group three. Group one, group three oo noqday 97.4 iyo group one oo noqday 90.8. Labada group ayaaba u gudbay tartanka qeybtiisa labaad. Ardayda aan u gudbin waxaan u rajeynayaa guul. Waxay sameeyeen dadaal iyo nafur bay sameeyeen. Waxa lagu kala sarreeyeyna wax yar bay ahayd. Xagga labada group ee soo baxayna aan u rajeynaya insha Allah inay tartankooda ay sii wadi doonaan. Waxaan usii socon doonaa isla beritoolaba. Mahadsantiin.